Maxaa qaban kartaa hey itiri? Ariyaan qali jiray aan dhahay. Waxaa i anfacaayo arigaasaan qali aqaana, aan miis saari aqaana, aan xibneysa aqaana, aan gada aqaana, qaabka loo gata aqaana.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Allah idin barkeeyo, Allah idin xifdiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantay waxaa barnaamijkeena Ka Farxi Walaalkaa marti noogu ah maamadan waayeelkaa ujeedaan iyo gabadhan walaasheen ah. Maasha Allah, iyagoo iska socda ma aragtay bay albaabkayga soo gargaraaceen. Kadibna ma aragtay way ii sheegeen dantii ay lahaayeen. Marka waxay noqotay dantaas ma aragtay inaan idinla soo wadaago wixii aan ka dabari karay oo idinku aad la soo baxdeenna aan ka dabaro. Marka idinkana waxaan rabnaa insha Allah in nala ogaataan oo nala maqashaan xaaladday u socdeen. Maasha Allah, marka barnaamijkeena Ka Farxi Walaalka maanta marti noogu yihiin sheekhana Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo walaasha Maymuune Xuseen iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo ku taxan walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid barnaamijyadiisa uu soo gudbiyo ay ka mid tahay Ka Farxi Walaalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nala arka marka insha Allah wareysigaan ka qaadaynaa hadda. Abaayo, kusoo dhawow barnaamijka Ka Farxi Walaalka, adigoo magacaa ku bilaabaya insha Allah, dantaadana ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sacdiye Xuseen Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Dayniile, meel oo wadooyin laga falaayaan deganahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 7 jeesoo isdul saaranaa ahayn. Saakayaa soo baxnay annaga iyo duqdoo ila socoto oo wadaad iga dhinta dhashay. Alxamdulilah, gabadhaana waa wadooyinkaa iska marmareyna, gabadhaana usoo qarqaraacna saaka, weliba cabaaraa qaraacna irideeda. Mar dambaana laka furay, waa soo galnay, kuraasay noo dhigtay, wayna wareysatay, soo dhawaadayna dhahday. Maasha Allah, waxba nagama hadlaynin, waa u duceynay. Idinkana kheyr Allah idin siiyo. Lacag $50 aheena siiday, guryaha ku dhistay dhahday. Idinkana waa mahadsantihiin insha Allah bidmillaahi kariim. Kheyr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum.
Sidaasay anigana ii sheegtay ma aragtay inay buushkii ay deganaayeen laga dumiyey oo dhulka uu yaallo, roobna uu jiro maaragtay, roob baa da-aya, roob fara badan baa da-aya, caruurtii iyo dharkii iyo maaragtay wixii yaraa awalba iska haysteen oo kasii qoyday, haddana bannaan ay jiifaan. Marka maamada aan kusoo dhaweynaa waayeelka ah waa gabadha caruurteeda ay ayeeyo u tahay, aabbahoodoo dhintay bay dhashay. Marka maasha Allah, maama kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin walaalahayna Soomaaliyeed meel allood joogtiin. Ilaahay ha idinku nabad yeelo maha joogtiin, ilaahayna ha idin xifdiyo. Waxaana dad Ilaahay xaaladiisa ogyahay. Anugu qof waayeelaho 90 jirtaan ahay, tabartuna aada ugu yarta oo xanuunsanoo sokoryo, dhiikaryo, neerfaya, adiga nimco Rabbi iska hayso, danyarna ah, ilmo muuqshaho agoonahoo wiilaan dhala ka dhintay iyo kuwo kaloo rajaa iyo waayeello kaloo anigaas iga sii liita iyo meelaan ku haayayoo meeshaas islaamku wax noogu tartari jiray. Jabisna soo galay oo Dayniile qaybo kamida jabiska haddowna soo galay. Maanta kulix banaankaan daadsanna, waxbaan dhisa weynay, buushleeyaan ahayn. Alxamdulilah, saakaan iska soo kacnay anigay gabar wiilkayga ilma u haysa dhintay. Gabadhan wadaadahaan irideera soo gargaraacnay, way naga furto, waana soo dhaweyday. Waa mahadsantaha, cadow Allaha ka qabta, awlaadeedana baari Allaha uga dhigee. Inta tabarteeda wayna cawin, lacag $50 ahina siisay. Marka walaalaha soo dhiibay iyo iyadaba waa u mahad celaynaa. Cadow Allah, cadow Allah idinka wada qabto, cadaabta Allah idinka wada xureeyo. Alxamdulilah, buushashkayna shaala shaalaan ku dhisanayna, wixii ka dambeeyo khayraho Ilaahay noo qorana waa helaynaa insha Allah. Insha Allah shidada aakhira Allah idinka gudbiyo.
Maasha Allah, maamada Allah barakeeyo iyo abaayoba si fiican bay u hadleen. Saas waaye arrinta ay soo bandhigteen waxay ahayd oo aniga ii sheegtay inaan bac u gado, bal bac cala aqal ama bac noo gadi kartaa camal, bacda weliba ay rabeen maaragtay qeyb leh inaan u gado oo dadka kale sii dhex galaan. Marka $50 wax weyn ay u arkaan, wax weyn. Walaalo waxaa jiro markay arkaaniin qof maaragta wax yar la siinayo dhahayo maxaa loo siinayaa waxaas. Marka saas ma ahan, wixii awood ahaa la bixinayaa. Waxaa la soo baxa walaalo badan oo Soomaaliyeed, waxaan la gaarsiiyaa walaalo badan oo Soomaaliyeed. Marka waxa waaye hadda 50-kaa doolar bay ku faraxsan yihiin, laakiin waxaan iyaga hadda uga duubayaa usoo bandhigaa waxay tahay 50-ka doolar aa la soo baxdayna inaa ogaataan meesha ku baxday.
Iyo in aad garab usoo noqotaan oo aad soo caawisaan kanaan jiingado u dhisno. Waa dad badan oo isdul saarsaaran oo aan xataa buush iyo laba aysan wax taraynin. Marka insha Allah anigana biidnillaah haddii udxiyada iyo waqtigeeda laga baxo waan isku dayayaa inaan soo booqdo, u tago biidnillah. Telefoonkoodaan qaatay hadda, waan diiwaan geliyay, registerkay galeen. Marka khayr barkii nimca idin rajaynaya. Dadkan waa dadka u baahneedeen oo caawin jirteen oo ducada ka kasban jirteen. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, sheekheena iyo walaalaheenna ku taxan maaragtay beejkiisa. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, ajar xasanaad aan soo koobi karin Allah idinka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka masaakiinta ah oo ayakoo socdaan ay kordegeen, maasha Allah. Maanta waxaa waaye xaafadan u galgal, waxbartoodan waa aruuriyey, waxbaan siiyey, waa fahantay. Marka insha Allah qofta wax siinayso, wax ku sadaqaysanayso, si degdeg ah ugu soo sadaqaysto. Waa qof dad masaakiin ah. Marka intay kusoo degeen goobka meeshaan aan calaamey rabaa insha Allah, meeshaanaan deji rabaa. Marka waa kaasa hadduu Ilaahay idmo anay ugu soo kordegeen, waa dad masaakiin ah, maras ah waaye. Ilaahay dartiisaan u casuuma, aan maba kasaay moo ya Ilaahay dartiisaan u casuuma.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maama Saciidoy, waxaan kuu sheegayaa meeshii oo habeen hore ku hoyanay waa ka soo tagnay, waa ku soo rafaadnay, dambiila soo siiyey, alaabtiyo ilmihii waa naloo soo raray. Meel tabeelayaasha dhexle eh ayaan ku soo daadanay. Waa nala sharfay, waa nala soo dhoweeyey, maasha Allahu. Guryaa nala siiyo ku meel gaar ah. Hadeeraan nimiday saacaddan aniga 5 saac camalay dhan tahay aan nimiday. Waa nala sharfay, waa nala soo dhoweeyey, guryaa nala siiyey, ilmihii waa kuwaan, waxna weli xaafada ka soo gudbay jiraan, waa imaanayaan. Haddee tabartuna waa midaad ogeeday iyo hadda saad u jeedo. Guriyaa nala siiyey, gurigaas oo bacgaduudu saaran tahay aa nala siiyey oo ku noolaada nala yidhi intaad wax ka dhisan kartiin. Dad fiican aan soo kor degnay oo waxaan ku idhi maasha Allah, Ilaahay raalli ka noqday. Haddee waa kaasaa, warku intaasoo ku eg yahay, wax kaloo laaban ma jiraan. Daruuf waa iska jirtaa, wixii hore aad noo siisana waaba naga baxeenba ma ahanoo he. Guuriddii iyo degiddii iyo bacyaalihii horoon soo gadnay ku dhammaadeen. Marka muslinaa Ilaahay noo bixiyey. Mahaan hadda beriga joogno waa meel nagaadiya, barxaddan weyn dhulkan aad u jeedo oo kuu muuqdaana layidhi mahaan rabtiin ka dega. Inta bacyaalihii kuwiyaanba haysanaa unba soo gadatiin oo rar soo gadatiin, manafareeg u dega, maha rabtiin lugaha ka dhigtaana la yidhi. Marka waa kaasaa, haddana gurigaa nala siiyey, gurigaas bacda gaduudan saarantaa nala siiyey. Waa u jeediin, waa idin jeedsiiyeynaa, waana mahadsantihiin, waana idin ducaynay. Cadow Allah idinka qabto, sharta Allah idinka xijaabo, adigaya intaad ku xidhan tahay muraadkiina Allah sahlo, aakhiro jinna Allaha idin siiyo, sakaraad iyo su'aalna Ilaahay kuma tuso. Qaas ahaan Siciidoy, quracaan soostiisa aan fadhino beriga.
Bismillaah, alxamdulilaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, waan idin salaamaynaa ani iyo maanta dadkeena barnaamijka martida noogu ah. Dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Barnaamijkeeni waxaan ku guda jirnaa Ka Farxi Walaalkaa. Waxaa marti noogu ah dad hadda ka hor marti noogu noqday, oo waxa weeye haddana ah maamadan oo maamo Faadumo ah iyo gabadhan oo gabadheeda ah oo la dhaho Sacdiyo. Maasha Allah, hadda ka hor waxay noo imaadeen ayagoo buushashka ay deganaayeen laga dudumiyey oo jid soo galay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalaheena Soomaaliyeed dhaqaalihii ala soo baxdeen baan wax ka guddoonsiinay oo ay buushashkooda ku samaysteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagoo weliba meesha ay markii hore degeen meel fog oo baadiya ay ahayd oo ku dhiirigelinay inay kasoo guuraan, mar labaadna kala qayb qaadanay soo guuritaankooda ay kasoo guureen oo hadda ay soo degeen deegaanka Kaxda meel ka mid ah. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkaas hadeertaan waxay u baahan yihiin weli inay gurigoodii dhistaan. Hadda guri kusii meel gaar ah baa la dejiyey oo muslim Ilaahay siiyeen oo jiingad yaroo saa u wareegsan oo bac yar ay dusha ka saaran tahay. Marka maasha Allah, abaayo waxay ugu tiri waxaan aqaanaa shaqada ma aragtay xoolaha laga ganacsado oo ma aragtay la qalo. Marka waxaan door bidnay haddaan nahay Maama Siciide iyo tiimkeeda iyo idinka oo walaaleheen dhaqaalaha la soo baxdaanba inaan markaa isku tagayna wuxuu dhaliyay in maaragtay aan shaqo abuurkan quruxda badan u sameynay maamada iyo gabadheeda, iyagoo ah dad badan oo isdul saarsaaran oo dad waayeel leh oo dad rajaale oo dad agoona leh. Marka labadoodan unbaana hadda ugu tugtugroon oo u dhaqdhaqaaqa oo waxgaradka ah. Marka maasha Allah, waa weeyeel kasii wada liita iyo inta kalena waa caruur. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddee markaan isku imaanay intaas waxaa u dheer dharkaa yarkaa oo aan ku iidsiinayno caruurtana. Alxamdulilah, dhar iida waan u gadnay, maasha Allah. Ilaha idin barkeeyo. Si fiican baad ma aragtay dhaqaalaha ula soo baxdaan, markasta la soo baxaan idinku dhiirigelinayna oo idinku leenahay hawshaan garab noogu noqda. Maanta hadda waxaa dhacday inay maamada iyo gabadhuba ma aragtay farxad darteed ay la ilmeeyeen, anigana ma aragtay iga ilmeysiiyeen, idinkan laga yaabaa inaad la ilmeyn doontaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, murugtuna oohin bay leedahay, farxadduna oohin bay leedahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha ka faydo kurbada adduun iyo midda aakhiraba, dhammaanteenna ha naga faydo. Allah idin barakeeyo, khayr barkii nimca idin rajaynayaa. Maamadan kusoo dhaweynayaa. Maamo, kusoo dhawo barnaamijkeena Ka Farxi Walaalka iyo walaalaha awlaadaada Soomaaliyeed.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa alihi sali wasalam. Waa ku faraxsannahay gurmadkaad noo soo gurmateen, adinkana Ilaahay casaawajallaa gurmadkiisa u raalli ka yaa Allah idin siiyo, owlaada baari Allah idinkaga dhigo, irsaaqada waasac Allah idinkaga dhigo, gaalada Allah idinka badbaadiyo. Ilaahay idinkiisa waxaad jeceshihiin aakhiraya adduunyo Allah idin siiyo. Waad naga farxiseene Allah idinka farxiyo aakhira jinno adduunka joogsan. Ilaahay idankiisa owlaadda Allah wax idinka dheebsiiyo, itolkabira Allah idinka dhigo insha Allah, Ilaahay idankiisa, insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Maasha Allah, aamiin. Allahuma salli calaa Maxamed sal Allahu alay wasalam. Abaayo, kusoo dhawo adigana, maadaama aad hadda gacanta ku haysaan shaqo abuurkaagii horey kaaga baaba'ay oo ariga aad ka ganacsan jirtay oo aad qali jirtay, macnaha markii xataa caruurtaada aabahood uu noolaa iyo maamada wiilkeedii. Marka kusoo dhawo, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idiin mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaadna, Saciida waxay i tiri, maxaa ka ganacsan taqaanaa? Waa u sheegay qof xoog lahaan ahay aan dhahay, waa u shaqaysan karaahaan dhahay, caruurtan Ilaahay igu soo reebay iyo waayeelka aan haysto waa u shaqaysan karaahaan dhahay. Maxaa qaban kartaa hay i tiri. Aryaan qali jiray aan dhahay, aryaan qali jiray, caloosha waa ii cuni jireen aan dhahay, madaxa debkaan u saaraa, wadnaha waa ii karsaayaan, inta kale doodna neefkaasaan ka cadeysi jiray aan dhahay. Maxaa taqaanaa markay tiri, ili qaroobaan aqaanaa aan dhahay. Marka maanta waa kana anigoona gada karin, marka oo eriqaliinkii wixii ay iga dhumeena, uunsi iyo cadar iyo rajastiino iyo kastuumooyinka dumarka iyo waxbaan iska warwareegsan jiray. Hadda alxamdulilah miiskeygiiyo dib iigu soo celisa waa walaashay Siciido iyo dadka ay ku xiran tahay. Waa idiin mahad celinaynaa. Uurkaa duceeyo insha Allah bidmillaahi kariim. Cadow Allah idinka qabto, Allahana idiin dhiibo waxaa sadaqaysatiin iyo waxaa dhigatiinba Ilaahay idinkiis bidmillaahi kariim. Waxaa u mahad celinaynaa gabadha nagu soo kiin xirta Siciido. Siciido waa noo gurmatay, ilmaha agoontaa dhar waa u katay, guri waa noo dhistay, waa kasoo guurnay meeshii, haddana hadda meel kaleaan degnay, guri kumeel gaar ahaan degannahay insha Allah. Iyadana waa iska dhisanaynaa. Haddana waa kaasaa shaqadeediyaa dib laygugu soo celiyey insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana kheyr Allah idin siiyo. Qof la arkaba waxay taqaano ee ka ganacsan taqaano ayaa anfacaayo. Waxaa i anfacaayo arigaasaan qalay aqaanaa, aan miis saari aqaanaa, aan xibneysa aqaanaa, aan gada aqaanaa, qaabka loo gata aqaanaa. Marka kheyr Allah idin siiyo insha Allah bismillaahi kariim. Idinkane maanta maalin aa ka daciifsan tihiin Allah idiin miciino. Maanta maalin aa ka daciifsan tihiin Allah idiin miciino, Ilaahay idinkiis bismillaahi kariim. Wixii naga dhiman Siciidaa noo dhammaystiraysa insha Allah bismillaahi kariim. Kheyr Allah idin siiyo, idinkana kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maantay waa yowm alcarafa, waan sooman yihiin maamada iyo maaragtay abaayo iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, intii awood u leh oo jecel inay soonto way sooman yihiin. Marka maadaama ay tahay maalintii Allah subxaana watacaala uu maalmaha ka fadilay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay in maaragtay maalintaas ay guddoomaan labadan neef oo markaas ay ka ganacsan doonto insha Allah. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Awlaadana Allah u xifdiyo, Allah la koriyo oo la garbgalo, waayeelkana Allah la koriyo oo la garbgalo. Dhammaan sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo walaalaha Soomaaliyeed oo ku xiran ducadaan idiin soo duceynayno maanta biidni waaxid axad, waxaan niyeysanaynaa inay idin soo gaarto, idinkuna biidni illah niyeysta. Waqtigii aad fideoga aragtaan Biidni illaah, aad iyo aad baa umahadsantihiin sheekhani Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid oo mar kastaaba hawshaan u taagan oo aan ka caajisin. Sheekhow, aad baa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo adii walaasheen Maymuune Xuseenba. Waxaan idinku abaalgudna ma naqaano. Janatulfardows alaclaa baa ugu wanaagsan waxa Ilaahay khalqay, ayadaan idinkugu ducaynaynaa adiga iyo walaalaha nagala soo qayb qaata barnaamijkanba. Ilaahay subxana watacaala waxaan leenahay dhammaanteen hanagu kulmiyo Janatulfardows alaclaa. Khayr barkinimacaan idiin rajaynaynaa dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhirana idinkaga farxin doono? Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi haba yaraatee. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama aabihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.